Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa hadhimo sharafeed qiimo badan oo dhiirigelina, waa hadhimo sharafeed waalidnimo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda sandaladaheenii faca weynaa, waxaa kaloo nasiib u yeeshay inuu maanta isagu sandaladihii ula gareedhka ahaa ninka qura ee shaqaynaya ee sii dhaqdhaqaaqaya, raggii waalidiinta ahaa ee maaragtay sandaladda inoo hayay abtirsiimada leh, inuu isagu ka joogo. Wax waa dhinteen, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxna waa xanuunsanayaan. Waxaa xanuunsanaya Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaa kale oo isaguna jooga oo maaragtay aan maanta inala joogin, warkana aanu gaadhsiinay oo maaragtay isaguna cudurdaartay oo salaanina soo faray, Suldaan Cismaan Suldaan Cali. Suldaan Xasan xil weyn buu isa saaray markii raggii garabkiisa taagnaa wax xanuunsanaya iyo wax gaabiye iyo wax dhintay ay noqdeen. Xilkaa uu isa saaray waxay noqotay inuu dadka ururiyo, inuu maaragtay dhiirigelin sameeyo. Munaasabaddan uu maanta u sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumarna xilkaa uu isa saaray uunbay ka mid tahay. Waxaanu leenahay suldaad waa ku mahadsan tahay, dadaal intaa ka badan insha Allahu inaad sii samaysana waa kaa rajaynaynaa. Isaga qudhiisanaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad oo isaguba maaragtay inkastoo dadku iska wada xanuunsanayo, dee haddana waa aragtaanoo maaragtay ma xanuun la'a, laakiin ma fadhiisana, haddana waa kaa shaqaynaya. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa nin qiimo leh, waa nin dhallinyaro ah, waa nin durtaba dadka anfacay oo kaalintiisii buuxiyey. Wuxuun baanu ku leenahay suldaan, rag wanaagsan oo maaragtay madaxa oo aabba iyo awowayaalbaabaa kaa horreeyey. Waxyaabaha la xuse ee taariikhdeenna ugu qiimaha badan, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo awowga ahaa wuxuu ku sawirnaa laba dhacdo oo qiimo badan. Mid waxay ahayd inuu ahaa sulaadiintii halganka ka qayb qaadatay. Mar labaadna wuxuu ahaa suldaankii ku suntanaa in ciidamada Somaliland la qarameeyo iyagoo ardaayo u kala fadhiya markan waddanka soo gallay ee ku dhiiraday. Taariikh buu ku leeyahay, insha Allaahu in lagu xuso oo maaragtay wax uu ku tilmaaman yahay la sameeyana oo qaranka laga xusana waan rajaynayaa ama waan soo jeedinayaa, waa la xusi doonaa. Adigu waxaad yeelaysaa un haddii Ilahay nafta inoo daayo, wanaagga un ku dayo. Haddii Alla ka dhigo, wanaagga ku dayo, dadka uruuri, dadku isugu kaa mid ha noqdo haddii Ilahay nafta inoo daayo. Aad iyo aad baa suldaanka unoo mahadsan yahay iyo dadka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.